Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Zeed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga khudaarleyda ee Somaliland iyo sidoo kale guddiga wax soo saarka dhanka beeraha. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka iyo saameynta rabshadaha dalkaasi Itoobiya ka socda ay ku yeesheen khudaartii ka iman jiray dalkaasi Itoobiya. Wixii kulankaasi lagaga wada hadlayna waxaa sharaxaad ka bixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha khudaarleyda ee Somaliland Cabdifataax Axmed Maxamed.
Halkan saaka waxaanu ku kulannay oon mar dhaweyto shir ku wada galnay khudaarleyda iyo beerleyda, guddi khudaarleyda iyo beerley iskugu jirta, oo runtii aanu ka wada arrinsanaynay xaaladda soo cusboonaatay oo dadku ay noocyo kala duwan oo fara badan u dareensan yihiin ama u kala turjumayaan, inaan bal u yar iftiimino siday wax yihiin. Waxaad ogtihiin runtii waddanka aynu jaarkana Itoobiya inay khudaara ka iman jirtay. Khudaartaa ka imanaysay ee Somaliland soo gelaysay, dadkan waxay u fahmeen in khudaar oo dhan Itoobiya inooga timaado. Marka waxaan rabaa ka wasiir beer ahaan inaan u caddayno dadka bal waxa dalkeena gudihiisa aynu la soo baxnay iyo waxaynu u baahannahay dibadda inooga yimaada inaynu dadka u caddayno. Itoobiya oo runtii ay shacabkeegu saan warkaan ku hayno beeraleydu ay u caawdeen baarlamaanka dalka Itoobiya, dabeedna ay horgeeyeen inay khudaartii wadamada ama Jabuuti iyo Somaliland soo gelisay la yareeyo. Anigoo ogtiin in badan inaan halkan iskugu nimidnay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeruhuna halkan iskugu yimaadeen dhowr jeer. Anaga lafteedu aan ka wada hadlaynay seebaynu bal khudaarta dalka kor loogu qaadi karaa, khudaarta dibadda inooga imanaysan sidaan u kaantaroolnaa si ay u ogaadaan. Somaliland maxay soo saartaa? Somaliland laakiin maxaa dibadda uga yimaada? Somaliland laakiin maxay dibadda iyada lafteeda u dirtaa? Hadda Somaliland runtii shacab way dadaaleen, runtii beeraleyda reer Somaliland say u dhan yihiin. Waad ogtihiinoo wax badan bay runtii saddexdii sano ugu dambeeyey weliba beeraleydu aad bay u dadaaleen. Waxyaabaha aynu iskaga filnaanay ee inagu waddankan aad u soo saara waxaa ka mid ah liin macaantii, amba babayga, amba lafkata, amba lafka iyo kaash karo badan oo fara badan oo matalan bas waxay ka mid yihiin qajidoo kale, liin dhanaanta. Waxyaabahaas waa waxyaaba badan oo runtii waddankeena si aad u badan uga soo baxa weeye. Maxaynu dibadda haddaba maxaynu inagu keennaa ee inta badan dibadda inaga kabtaa ee dibadda inooga yimaada? Inta badan inaga waxa dibadda inooga yimaada waa ugu badan waa tamaada iyo kaabashka iyo baradhaha. Saddexdaa shay baa inaga inta badan Itoobiya inooga yimaada. Saddexdaa shay markaa mararka qaarkood tamaadoo kale waqtiga jilaalka xeebaha ay aada uga soo go'daay oo waynu ka fakarnaa magaalada. Waqtiyada markaa gaab baa jira innaga. Marka waxaanu ka wada hadlaynaa saaka beeraleyda sidee baynu u buuxinaa gaabkan imanaysa inaan wax dibadda inooga yimaada aynaan beeraleyda u baahan, gaabka sidaynu u buuxinayna baanu runtii ka wada hadlaynay iyo waxaynu u baahannahay. Itoobiya haddii tamaada iyo kaabashka iyo baradho inooga yimaado, innaga lafteennu mararka qaarkood Itoobiya waxaanu u dirnaa muxuu ahaaye basasha oo deegaanka Somaliland aada uga soo go'da iyo lindhanaanta iyo qajida. Saddexdaa shay inagu mar baan Itoobiya u dirnaa oo xagga Itoobiya ay ka yaraadano, kilinka shaad lafteeda inagu aan gaadhsiinaa. Iminka dib u dhig waxay noqotay ayaxii oo runtii isaga laftiisu dhibaatooyinka ugu badan u geystay muxuu ahay beeraleyda sanadkii dhaweyto, iyadoo runtii badan wasaaraddu dadaal badan samaysay oo dee diyaarad aanu keennay.
Waxaan ka hadlaynaa kulan aan la qaadannay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda noo soo dhammaaday iyo wixii uu ku saabsanaa. Waxa weeye maanta waad ogtihiin waddanka waxaa ka taagan xaalad muxuu ahaayey qudaar la'aaneed, gaar ahaan qudaarta qayb ka mid ah. Dowladda muxuu ahaayey dalka Itoobiya, gaar ahaan baarlamaankeedu, waxay shacbiga reer Itoobiya muxuu ahaayey ay ka dalbadeen in loo joojiyo muxuu ahaayey shayga tamaandhada oo aan muxuu ahaayey waddankooda ku filayn. Taasoo aad mooddo inay muxuu ahaayey suuqadeennii saameyn ay ku yeelatay. Taa awgeed ayaan muxuu ahaayey arrinkaa u qabannay.
Kadibna dowladda Itoobiyana shaqaaqooyin iyo joojin ay ka dhacdo, saamayn ballaadhanna ay ku yeelato dadkii ganacsatada ahaa ee ku sugnaa suuqyada dalka. Marka waxa weeye in aanu muxuu ahaye sidii loo heli lahaa shaygaa ka go'an ee muxuu ahaye tamaandhadoo kale ah in la helo, sida muxuu ahaye baradhada, waxyaabo fara badan oo iminka muxuu ahaye aynu doonayno in aynu muxuu ahaye sidii aynu u heli lahayn ayuunbaa muxuu ahaye aanu ula kulannay wasiirka.